Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 23aad oo aan ku eegi doono murtida halkudhegeedu yahay "Laba daran mid dooro". Murtidaa waxaan eegi doonaa macnaha guud ee murtida ay leedahay ayaan eegi doonaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa macnaha gaaree murtidu ay leedahayna waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa ayoon dhextaal uga dhigi doonaa sheeko markaa xiriir la leh in ay dhibaatooyinka nolosha ama mararka qaarkood ay dhacdo in laba daran lagu dooransiiyo inay dhacdo, iyadana sheeko arrintaa xiriir la lehna waan soo qaadan doonaa. Markaan markaa macnihii guud ee markaa maahmaahda aan ku noqdo, waxay leedahay "Laba daran mid dooro". Adduunyadu waxaa la yidhaahdaayo laisweydiiyaa, yaa wax kala doortay? Doorashada ugu adag yaa galay? Waxyaabaha la kala doortase maxay yihiin? Waxaa la kala doortaa mar wanaag iyo wanaag waa la kala doortaa. Waxaa kaloo la kala doortaa wanaag iyo xumaan waa la kala doortaa. Waxaa kaloo la kala doortaa xumaan iyo xumaan waa la kala doortaa. Doorashadu saddexdaasay gashaa. Mar baad laba wanaag kala dooran, kana wuu wanaagsan yahay, kana wuu wanaagsan yahay. Alla kanaan iska qaatay anigu, labadoodaba way wanaagsan yihiin runtii. Haa, labadoodaba way wanaagsan yihiin. Haa, meeshana waxaa weye way nasiino badan tahay, shaqadeeda ma badna. Meeshana shaqadeeda way badan tahay, way lacag badan tahay. Labadaba way wanaagsan yihiin. Midunbaa doonan adig midkaad rabto qaado. Waxaa kaloo la kala doortaa wanaag iyo xumaan. Waxaan way wanaagsan yihiin, colaad iyo nabad, colaad iyo nabad ayaad kala dooranaysaa. Haddaad sidan iyo sidan samayso waa nabad, haddaad sidan iyo sidan samaysana waa colaad. Waa wanaag iyo xumaan, ayadana waa la kala doortaa. Waxaa kaloo iyadana la kala doortaa xumaan iyo xumaan ayaa la kala doortaa. Xumaan iyo xumaan ayaa la kala doortaa, oo lagu yidhaahdo, war maxabad baa lagugu dhuftaa mise waran baa lagugu dhuftaa mise fallaar baa lagugu dhuftaa? Waa xumaan iyo xumaan, xumaan iyo xumaan. War waxa weeyaan sidee lagu yeelaa? Ma gacantaa lagaa jebiyaa mise lugtaa lagaa jebiyaa? Waa xumaan iyo xumaan. Ma hooyadaabaa la dilaa mase aabbahabaa la dilaa? Waa xumaan iyo xumaan. Ma wiilkaagaa la dilaa mase waxaa weeyaan waxaa la dilaa walaalka? Waa xumaan iyo xumaan. Ma adaa shaqada lagaa saaraa mise wiilkaagaa laga saaraa shaqada? Waa xumaan iyo xumaan. Marka doorashadu inta saasay u kala, marna laba wanaag baa la kala doortaa. Dadkii kala doortay wax badan may kala dooran, caqli badan mayna adeegsan, dhib badan ma gaarin, waa dad iska degan, caqligooda aada uma isticmaalaan. Ilaa laba wanaag baa la kala dooranaya, xumaan iyo wanaag baa la kala doortay, way kala muuqdaan. Iyaga laftirkoodu way u muuqataayo, waxaa caawinaysa xumaan iyo wanaagba isku mid ma aha, aada iyo aada umay dhibtoonin. Nabadda iyo colaadda way kala caddahay, waddada xun iyo waddada fiican way kala caddahay, waddada shaydaanka iyo ta Alle way kala caddahay. Xumaan iyo wanaag dadkii kala doortayna isoo arkaya ha u badheero, laakiin way kala muuqdaan. Iyadana dhibaato badan iyo caqli badan iyo feker badan iyo welwel badan lama gelin. Dhibaatada kala doorashada meeshay taalla waa halkan. Halkay taalla waxaa weeyaan laba xumaan inaad kala doorato, laba xumaan inaad kala dooratee tiraa midda fudud oo dhib badan waxbaa kugu dhacayaa la yidhi. Waxaa la yidhi halkanaad waxaad ku xirnaanaysaa 6 bilood. Mid kalena waxaa lagu yidhi waxaad xirnaanaysaa sanad haddaad arrintaas samayso. Waa laba xumaan un sooma, waad labadiiba waa inaad tidhahdaa waxaan dooranayaa midda 6da bilood. Waa inaad tidhahdaa meel laba shaqaad kala doortay, waxaa lagu yidhahdaa mid voluntary baad 3 bilood ku shaqaynaysaa, midna waxaa lagu yidhi 6 bilood baad ku shaqaynaysaa lacag la-aan. Waa laba xumaan, labadaba waad shaqaynaysaa, lacag la-aan baad ku shaqaynaysaa.
Haddana midda 6da bilood maata 3da bilood baa. Marka laba xumaanna waa la kala doortay. Marka bal aan eego, marka ba sheeko aan soo qaato. Sheekadaan soo qaadanaya waxaa yidhi, beri baa waxaa la yidhi libaax baahan ayaa bakayle cayrsaday. Intuu arkay bakayle ayuu cayrsaday. Bakaylihii baa markaa kolba god, kolba geed ka galay, wuu ka bixiyey, kolba buur ka fuulay, wuu kala dhaadhacay, kolba doox la galay, wuu kala dhaadhacay, kolba caws galay, wuu ka saaray. Markii dambe waxaa la yidhi siduu u cayrsanayay wuxuu geliyaa la yidhi ka galay god. Bakaylihii god yuu dalaq ka yidhi. Godku ileen waa god waraabe, waraabihiina wuu ku jiraayo kamaba maqnaba. Libaaxii kolna madaxuu soo geliyaa godka, kolna iriddi buu u istaagaa, yuu u fadhiyaa, kolba sibuu yeelaa. Bakaylihii yaa godkii markuu galay waraabihii baa intuu naxay godkii waxa iscayrsanay usoo galay markuu arkay ayuu naxay, oo haddana markuu arkay bakayle inuu yahay waxa usoo galay ayuu farxay. Uu yidhi waa risaq Ilaahay kuu soo kaxeeyey kar oo min kayrin xawlin walaa quwata ah, oo wax dhibaataba ay kaaga bixin ayaa kuu soo galay buu is yidhi waraabihii. Markaasuu usoo faadhumaystay, usoo malabsaday, usoo milaqsaday. Bakaylihii bay tala ku caddaatay. Marka ma waxaa ku cuni waraabe mise waxaa ku cuniyood u bixi libaax? Laba daran, laba daran mid dooro. Halkay taallaa markaa, halka ayay taallaa. Marka bakaylihii waxaa la yidhi caqli wanaagsan buu markaa yuu adeegsaday, caqli wanaagsan buu. Labadiiba waa dhimasho uun. Hadduu waraaba ku cuno waa dhiman, hadduu libaax ku cunana waa dhiman. Laakiin adiga kii ku dilaya ama aad u dhowaan waa kii waa midna. Caqli wanaagsan buu wuxuu ku yidhi waraabow, inaad cunto kuuma soo gelin guriga weligay, ma anigoo kuu imaanaya ma aragtay? Markaasuu yidhi may, waxaan kuugu soo galay buu yidhi xayawaankii baa raba inay ku boqraan, xayawaankii ayaa la rabaa inay ku boqraan oy boqor kaa dhigtaan, oy libaaxi yaaba doonayba inuu kugu boqornimadiisi kugu wareejiyo maadaama uu gaboobay isagii. Marka sidaasaan kuugu imid oo fariin baan kugu sidaaye, nin boqor abaana tahay, anigana boqor baad ii tahay, hadda ha i cunine, ihor qabo oo namari oo aan godka ka baxno oo boqornimadii ha lagu caleemo saaray ee namari. Markaasuu waraabihii dib isugu noqdo, candhuuftiisii dib u noqoo yidhi war bakaylahan yarka intaad cuni lahayd boqornimo ood hilib iyo wax walba helayso ayaabaad helaysaaye, maxaa kugu wata waxa kale kugu wata? War boqornimadaa raadso, boqornimada raadsaniyo. Markaasuu yidhi alla ilaah waa runtaa. Markaasuu yidhi namari bakaylow. Markaasuu yidhi may, boqorrada lama hor socduu yidhi, waa la daba socdaa ee adiga gadaashaadaan soconayaa soco. Waraabihii baa markaa yaa hor maray bakaylihii, bakaylihiina gadaal buu ka maray. Waraabihii markaa banaanka u baxay. Banaanka markuu u baxay maxaa dhacay haddee? Waxaa dhacay waraabihii iyo libaaxii baa ishelay. Markuu ishelay labadooda isku dhegayeen, halkaa intuu ku dhegay waraabihii lagu dhegay yaa laga jiitay. Ilaa waad aragtaa wuu dilaa libaaxu waraabaha, wuu dilaa, waa cole. Intuu halkaa qabtay oo jiiday oo xaggaa u jiitay yaa bakaylihii waxaa usoo haray meeshii oo cidlo ah ayuu godkii intuu kasoo baxay buu caroo duurkiisii galay. Marka caqligiisa wanaagsan baa badbaadiyey, laakiin arrinta waxay ku noqotay mar bakaylihii laba daran mid dooro. Marka meeshan marka waxa ku jira waxa weeyaan oo halkan inooga muuqda waxa weeyaan laba daran mid dooro qofku way soo martaa weligaa. Noloshu adduunyada waa sidaa, laba daran mid dooro. Laba xaas oo aad qabto ayaa labadaba ku dhiba. Markaasaa markaa lagu yidhaahdaa mid iska fur, labadoodiiba waad jecesha, dantu way kugu qasabtaa ama cadaadis badan ay kugu dhacdaa. Waxyaaba laba shaqaa markaa la yidhaahdaa, shaqadaa ama ka bax ama sidaasoo kale. Laba arrimoodoo adagoo sidaasoo kale ah ayaa garood baa kuu timaado. Markaa wiilkaagii ama walaalka ayaa isqabsada, waxbaa dhaca. Adduunyadu marka kama fursanayso. Marmarka qaarkood baa xilkaagii iyo badbaadintii dalka oo kale waxyaabo inaad adigu samayso sidaasoo kale loo fakeraa.
Dagaal iyo colaaddii beeshu inay nabad ku noolaatay, inay colaad dagaal aad geliso oo waxyaabo badanna nabaddu kaga lumayaan beeshu. Laba daran mid dooro. Marka laba daran mid dooro aad bay u badan, laakiin laba daran mid dooro markay ku soo marto, caqli baa looga dabaashaa sidaas. Haddaad uga dabaalan weydo meel ciriiriyo luuqoo dhexe aad ka bixi weydo, midka labadooda dhibaatadiisa ay sahlan tahay ee fudud tahay kaasaad dooranaysaa, kaasaad dooranaysaa. Maxaa kaas ayaa markaa caqliga saasuu keenay? Maxaa yeele labadoodaba kaa doorataaba waxaa waa uun xun yahay, mid kaloo saddexaadoo la doortaayo wanaagsanna ma jirto. Mar hadday sidaa tahay, si yarood uga dabaalatay haddaad helayso waad raadin, laakiin haddaad weydo labadooda midka fudud oo wakti dhow ayaad markaa kaasaad dooranaysaa, aad qaadanaysa, aad leedahay kaas ama sidaa ayaan arrinta ku dhammaysanaya, ama markaa sumcad ahaan iyo sharaf ahaan iyo karaama ahaanba adiga kuu dhowrsoon oo ku ilaalinay. Marka intaa waxaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii murtida maanta ayaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Daawadayaal, intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.